Adeer baad ii tihiin, habaryar baad ii tihiin, eedaad ii tihiin, hooyaad ii tihiin, aabbaad ii tihiin. Codkiina aanahay share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura baraha bulshada. Kuwa mooryaantaee dhex farfadhiyo ee ina caaya habeen iyo maalin, annagu dad ma cayno, ee habeen iyo maalin ina caayayo, ee afka xumbada ka sii deynayeen is ogeyn, ee intay social mediaha irsaaqadda u noqotay dhex fadhiyo, haddana gabadhannada quruxda badanee Nabad iyo Nolol, wiilkanaga intelligent-ka ah ee IQ-giisa uu sarreeyee Nabad iyo Nolol aflagaadada la daba fadhiyo, u joojin mayno. Asaa bahdilan, asaa irsaaqadu ay ka gashay YouTube, asaa irsaaqadu ka gashay TikTok inuu madaxa bur marsado. Wiil iyo gabarree Nabad iyo Nolol ah oo madaxa bur u marsan arki maysid. Wiil iyo gabarree Nabad iyo Nolol ah oo YouTube ka tuugsadoo dhahayo ii subscribe iyo ii sameeya iyo lacag isiiya dhahayo arki maysid. Halkanaan soo galnaa waa dad waxbartay oo wada aqoon-yahana ah. U fiirsada sheekhanaga Cabdi Xirsi, waa aqoon-yahan waxbartay, sidaas u kala dhigaya aqoontii maadigii iyo midii diinta ahayd. Ifiiriyaanoo Duqbilowe, muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel, shaqaysto, xamaasho, YouTube-na aan ka tuugsan, TikTokna irsaaqad ka raadinin baana. U fiirsa gabdhahanaga Midnimo Qaran iyo gabdhahanaga kale iyo wiilashanada kaleetoo dhan, waa dad wada jaamiciyiin oo dowladaha Maraykanka iyo Yurub u wada shaqeeya weeye, and I'm proud of you. Dowladdanada dhalinyarada u shaqeeyana waad aragtay, waa wada jaamiciyiin jaamacado ka soo wada baxay. U fiirsada madaxweynahanaga, waa aqoon-yahan isnacay. Maraykan markuu joogana hay-adaha ugu sarreeya dalka Maraykanka u shaqeynaya weeye. Soomaaliya markuu madaxweynaha ka noqdayna barwaaqada uu ummadda Soomaaliyeed dhex istaajiya waa loo jeedaa. Kuwa qabyaaladda aaminsan ee qabiilka xumbada afka uga sii daayo, arka qaabkay u nool yihiin, arka qaabkay social media lacagta uga raadiyaan, arka qaabka ay social media irsaaqada uga gashay, fiiriya. Haddana kuwooda mucaaradka sheeganayo, hal ninoo aqoon-yahanoo jaamacad ama warqad shahaado haysta kuma jiro. Nin walba qori buu ku faanayaa, nin walba wuxuu leeyahay dhagax baan tuuran, nin walba wuxuu leeyahay caraan meel dhigan oo waan dagaalami oo qori baan qaadan oo wiilal Soomaaliyeed baan ka dhigan xaawo ka dhigan buu yidhaahdaa. Taasi waa laga hor yimid. Nabad iyo Nolol Ilaahay baa u soo diray Soomaaliya, wayna waxii loogu talagalayna way qabatay, wayna guulaysanaysaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Labadan wiig live ma soo gelin anoo Duqbilow, shaqadana way igu adkeed oo dalka Maraykanka waad maqasheen baan u malaynayaa, dekadihii iyo magaranaysaay iyo maciishadii wixii dhan baa qaali noqday, darawaladii iyo taraaglayaashii baa waxaa weeye waxogoo yaryara nusqaamay. Marka shaqadii baa igu badatay oo nasashadii iyo waktigii aan heli jiro dhan baa meesha ka baxay. Waxay noqotay inaan East West, New York to California inaan ordo oon xamaashay noqotay. Intaana warka waan wadnaa, waanu la soconnaa dalkeenna siday wax yihiinna waan la soconnaa. Waa kan maantaan imid. Labadii wiigee lasoo dhaafay waxyaabihii socdoo dhan baan idinka dabageenayaa iyo insha Allah waxa maalmahan inagu soo carcarla ee soo socdo. Mar haddaad Duqbilow aragtaan oo afka furtay, waxbaa soo leh, waxaasaa ka hortegaynaa, mooryaantaanu qabanaynaa, hub u qaadan mayno, dhagaxna u qaadan mayno, af iyo aqli baan kaga hortegaynaa. Dalkana inaan annagu leenahay oon badbaadsan karno oo dalkeenna uu barwaaqo geli karo yaanu tusaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walbiya, meel walba ku tuura idinkoo maasan. Aad iyo aad waxaa weeye waxyaabo badan baa maalmahan iskor saaraa siyaasadda, inkastoy deganeed, laakiin waxyaabo badan baa iskor saarnaa oo doorashadii xildhibaannimada aqalka hoose ee waqooyiga dhacay waad aragteen. Xafidullah, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Guuleed ayaa soo baxay, shucaac bay ku fureen. Markuu Cabdi Xaashi soo baxayay shucaac kumaysa furin. Mudane Mahdi Guuleedna waa halyey qaran weye, waa ninkii baddeenna soo dhiciyey, waa ninkii har iyo habeen diyaaradda u saaraa asoon seexanin oy diyaaradda ka soo qaaday Muqdisho, safar ku jira 18 saacadood ah, heeg ka soo deganaya asoonan biyo wejiga marsan, seexan, nasan yuu maxkamadda tegayay. Xaquu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay baa jirto, xaquu ummadda Soomaaliyeed uu ku leeyahay baa jirto. Mudane Mahdi Guuleed waa la xasuusan doonaa, taariikhda qori doonto.
Annaga hadda noolna xaqiri mayna, xaqiisaan siinaynaa insha Allah. Taasna waan idinka dabageynayaa. Arrintii Guriceelna waa la soo afjaro, sidaan idiin sheegay bay kusoo dhammaatay. Maalin dhexdaasa cajalad baan soo daayoon halkan ka soo daayay page-kayga. Waxaan soo bandhigay hub tignika ah oo dowlad maamul goboleedka Puntland ku wareejinaysa Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu ahaa Axmed Macalin Fiqi markaa iyada ah wasiirka amniga ee Galmudug buu ahaa. Warbixintii sir badan baan ku fashiliyey. Waxaan sheegay Axmed Macalin Fiqi inuusan Galmudug inay dhisnaato uusan raalli ka ahayn. Wuxuu ka mid ahaa jawaashiistii loo adeegsan jiray in Galmudug aysan weligeed dhaqaaqin. Waxaa u adeegsan jiray Deni iyo maamulkiisa. Reer Puntland anigu ma nabci, anaa ka dhashay, dhiigoodii baan ahay, dheecaankoodii baan ahay. Laakiin in dadku wada noolaadaan, Soomaalina sinaato, Soomaaliyana hor u socoto waa midaan jeclahay. Taa ayadana mudane Axmed Qoorqoor waa soo afjaray, xilkii buu ka qaaday ninkii la oranayay Fiqi. Bannaankaa laga dhigay Xiqi, ninkii la oranayay Fiqi. Nimankii waan duulduulnaa oranayay ee culimmadii sharafta lahaa ee Ahlusunna Waljamaaca ceebeeyey ee ma garanaysaa ee militariga iyo Al-Shabaab iyo Khawaarijda isu bedelay waa la soo afjaray. Waad aragtee siday tahay baa loo soo afjaray. Aad iyo aad taana halkaa iga dhig. Waxaa raba marka ra-iisul wasaarihii awooddiisa la dhimay ee maalmahan ka gaabiyey, Rooble, ninaan aad u taageeru ahaa, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mas-uulkaygii, waa amiirkaygii, laakiin waddada uu ku socday yaan anigu diiday. Waddada uu ku socday ra-iisul wasaare Rooble yaan anigu diiday. Waddadu ku socdayna waxay ahayd Soomaali oo mid ah adduunyaday qabsan. Rooblana cadowgaygaa u sheegay oo ku yidhi Soomaali oo mid ah adduunyada ma ogolo ee Soomaali waa inaad kala daadisaa baa lagu yidhi Rooble. Annagoo midaysan, mid ah, madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga iyo wasiiradayda iyo ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxdayda qaranka Soomaaliyeed isku duuban yihiin oo Kenya badda dacwada nagala dhexaysa dacwadii la soo saarayo yuu Rooble diyaarad qaatay. Waan tuugaanoo Duqbilowe, waad aragteen kiliibyaani intii laga gooyey la wareejinayo leeyahy Duqbilow wakaa shalay saasuu lahaa. Shalay mas-uulkaygu ahaa, mas-uulkaygu ahaa. Waan la hadlayo, waxaan lahaa: "Ra-iisul wasaare, waanu isku duubannahay, sharaf baanu leenahay, Soomaaliya qabkeediiyo cizigeedii baa soo noqday, hayna bahadilin." Diyaarad buu qaatay, waad arkayseen soo guntiino xirayo oo ragga meelaan laga taabanin ku dhegan. Rooble waa la soo sawiro, Kenyaankaa soo sawiray. Aad iyo aad wuu iswaaloo amniga qaranka Soomaaliyeed ayuu damcay inuu khalkhal geliyey, waa laga hortagay. Waad aragteen ummadda Soomaaliyeed ninkaasi dhaqankiisii iyo hunguri jeceylkiisii iyo qaabkay Kenya u adeegsatay iyo qaabku hadda u dhaqmayo. Ummadda Soomaaliyeed oo marka horeeta rajo ka qabtay waa ka rajo dhigto, way aragtay. Hadda waad arkaysaan, dhegaysta. Maalintuu buuqan kicinayay ee uu dhawaaqan bilaabayay, subaxuu soo fariistay idaacadda ee indhaha xumburta, afka xumburta kasii daya, indhahana guduudka saa u soo taagay, wuxuu lahaa: "Gabar Soomaaliyeed yaan xaqeeda raadinayaa," buu yidhi. "Gabar Soomaaliyeed ayaan xaqeeda doonayaa, way maqan tahay inaan helaan doonayaa," ayuu yidhi. Waa Rooble. Wuxuu yidhi 48 saac yaan hay-adda NISA u qabanayaa buu yidhi. Ayadoon dhammaanin wuxuu sameeyo dhan ummaddu way og tahay. Dhegaysta, gabadha Ikraan Tahliil dadkii way hilmaameen. Anoo Duqbilow hadda ma hilmaamin, haddaan ka hadlayaa. Gabadha Soomaaliyeed ee maqan waxay ku maqan tahay ninka la yidhahda Cabdulaahi Nuur ee hoteelka Elite iska leh ee hadda wasiirka amniga uu ka dhigay ninka la yidhahda Rooble yay ku maqan tahay. Waana mission mucaaradka hadda way isdirireen. Saacaddan iyo wakhtigan aan taagannahay, social mediaha, baraha bulshada waxaa ku dagaalamaya mooryaantii baraha bulshada ku dagaalamayso. Waa la isu hanjabayaayo, waad aragteen, waxay leeyihiin waanu fashilinaynaa. Annagu sirdoonkanaga waa ku dhex jira, waanu dhegaysanaynay, xogtaana ka aruursanaynay. Inay isdilaan oy xaqdarrada isku dilaanna waa waxay ummadda Soomaaliyeedoo idil ay soo dhoweynaysa wey. Dhegaysta, gabadha Ikraan Tahliil qorshaheeda waxaa dejiyey dowladda Kenya, taliyihii hore sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mudane Sambalooshe oo gabadha xiriir kala dhexeeyey, iyo ninkan hadda wasiirka uu ka dhigtay ee uu Rooblo wato ee Cabdulaahi Maxamed Nuur la yidhaahdo yaa qorshaha degay.
Qorshihiina dantii ay ka lahaayeen waa ka gaareen. Dantii ay gabadhaa ka lahaayeen waa ka gaareen. Gabadha in cadaalad loo helo, oy maxkamaduhu baaraan, oy sirdoonka iyo CID da qarankanaga arrintan si daacada u baaraanna, waxaa weeye Rooble maanta waa hor istaago. 30 jir 30 milyan haysto oo dembigan lugta la soo gelayo iyo wasiirka amniga ka dhigay. Waxaa dhacday oon rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan maanta u iftiimiyoon u sheego in gabadhan dilkeeda iyo maqnaanshaheeda uu lug ku leeyahay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhegaysta dalkaas, waa hadal Duqbilow uu oranayo weyn. Duqbilowna bartan iskama soo fadhiisto without evidence, caddeen la'aan iyo waxa uusan ogeen. Duqbilow bartan lama soo fadhiisto. La mid mi ihi qaaqlayaasha social media dhex wareegay. Hadalkan hadda ka horna waan idhi, kaartadan iyo gabadha maqnaashaheeda iyo khalkhalka amniga qaranka lagu gelinayay waxaa ka dambeeyey ragga mucaaradka ee isku qabiilka ah oo qaarkood hadda ka shallaynaya arrintaasi see u dhacday, iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo la ogeysiiyey, gadaal laga ogeysiiyey, oo hadda og, laakiin hadda isku dayaya kiiska gabadha inuu qariyo. Dhegaysa dalka. Iyo ninkan hantiilaha ah ee dhacoy hantidii qaranka, masaakiintii ay Turkiga ugu tagaleen dhaqaalahoodii, galeydoodii gatay, 30-ka milyan ku caddaystay, iyo Sanbaloolshe horta arrintan ka dambeeyey. Inay ka dambeeyeenna maanta si cad baan idinku dhigdhigi. Dhegaysta. Rooble markii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo taliyihii horeetee sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin, ay yidhaahdeen caddeymaha aan hayno iyo waxa aan ka ognahay gabadhan arrinteeda iyo meeshay ku dambaysaiyo qofkay raacday iyo CCTV-yadii caddeyntii la hayay baa lasoo bandhigayaa, ee madaxweynaha uu yidhi shir waxaan ku dhawaaqayaa, guddiga heer qaran ee amnigan ku dhawaaqayaa, Rooble waad u jeedeen buuqii iyo sawaxankii siyaasadeed uu kiciyey. Dhegeysa dalkaa, waad la socoteen, ummadoo dhan arrintaa way la socoteen. Rooble dagaalka meesha uu gaarsiiyey inuu dalkanaga burburo waad aragteen. Rooble ugu dambeyn madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasaddii doorashada meeshuu la aaday Rooble waad aragteen. Ugu dambeyn madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed guddiba u xil saaray. Dhegaysta, markuu arrintii siyaasaddii doorashadii iyo kiiskii gabadhan cadaaladda loo heli lahaa iyo guddigii heer qarane amniga qaranka la fariisiin lahaa, Rooble doorashadii dalka iyo amnigii dalka ayuu wuxuu geliyey 50-50. Dalka si loo badbaadiyo, Rooble pressure afarta koonaa yimid. Madaxweynaha waatuu guddi kale magacaabay oo baaritaan gabadhan ku sameynaya. Guddigii wuu shaqaynayaa saacaddan iyo waktigan aan idila hadlay, guddigii wuu shaqaynayaa, laakiin xafiis walba inay galaan oy xogtay u baahan yihiin soo helaan waxaa hadda albaab walba ka hortaaganoo u diidan Rooble ninka hadda uu ka dhigay wasiirka amniga ee la yidhahda Cabdulaahi Nuur. Waana raggii shalay oranaya gabadhan inay cadaalad hesho ayaanu doonaynaa. Ninka hadda maxkamadaha haysto Shuute iyo ninkan dembi baarista haysto ee maxkamadda militariga, generaalka magaciisa iga maqan, iyo ciidamada CID da waxa inay hawshoodii gutaan oy wax baaraan oo sidii wax loo rabay wax loogu baari jiray inay u baaraan waxaa hortaagan wasiirka amniga ee hadda uu magacaabay ninka la yidhahda Rooble. Dhagaysta, markay taliyaashii isku dayeen in xogtii ay gacanta ku dhigaan oo is leeyihiin waad u dhowaateen hadda wax macquulgal ah oo kiiskan maxkamad lagu keeni karo dambiilayaashii, Rooble iyo Cabdulaahi Nuur ninkay yidhaahdaan Ilyad iska leh daraata waad arkayseeno waxay sameeyeen tale aysan la tashanin madaxweynaha Soomaaliya, aysan ogeysiinin madaxweynaha Soomaaliya, uusan talada aanan qeyb buuxda laga siinin taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, yay booliskii iyo CID dii dhex galeen. Waxay magacaabeen darajooyin. Dhegeysta halkaas, xaqna uma leh inay darajo bixiyaan. Waxay sameeyeen demotion, waxay sameeyeen inay darajo ka dhimin ku sameeyaan saraakiil CID da qaranka Soomaaliyeed ka tirsan. Dhegeysta halkaas. Waa markii kiiska u dhowaadeen taliyayaasha CID da ee waxbaaraya, markay u dhowaadeen ay isleeyihiin hadda arrintu Meel bay iska furaysaa, waxbaad ogaanaysaan. Rooble oo doorasho loo diray, Rooble oo doorashada qaranka lagu aaminay, Kenya aad og tihiin maalinkii u yeertay inay ahayd maalin sensitive ah. Rooble oo odhanaya cadaalad baan Ikraan u raadinayaa, cadaaladeedii sarriftay oo Cabdulaahi Nuur wasiir kaga dhigtaad ogtihiin. Qaranka si loo badbaadiyaa 30 jir 30 milyan haysto looga dhigo. Markii la geeyey ee loo oggolaaday ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo Rooble markii ugu dambaysay heshiiyeenna la yidhi ciidamada CID da iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaalad ah oo aan laga hor istaagaynin waanay kiiska u baaraan baa lagu yidhi. Waayahay buu yidhi, wuu saxeexay. Markay hawshii qodobkaasi bilaabmay ee cadaaladda gabadha loo doonayey ee la raadinayay cadaaladdeedii, Cabdulaahi Nuur ninka la yidhaahdee Rooble daba socdo, in wax la qaranayaan idiin sheegayaa, saacad kasta iyo meel kasta uu Rooble tago, Cabdulaahi Nuur sidii bodyguardkii buu daba taaganya. Muxuu ka baqayaa? Rooble le helow nin go'aan leh maaha. Ra-iisul wasaaraha qarankeenna nin go'aan leh oo raganimo leh oo taladiisa ku socon kara maaha. Marna waxaa wadanayay nin la yidhaahdo Alcadaala, midna mar la yidhaahdo Carab, marna mucaarad. Hadda waxaa watoo liish ku haysto babad u yahay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waana ninka kiiska gabadhan uu kusoo biyo shuban rabo. Waa ninka kiiska gabadhan amray in Sambalooshe iyo raggi gabadhan u khaarijiyey ee lugta la soo gelayaan. Dhegeysa dalka. Markay ciidamadii CID-ga damceen inay si saxa wax u baaraan, albaabadii saxdana ay qaraacaan, Cabdulaahi Nuur oon awood u lahayn inuu darajo bixiyo. Dalkeenna qofka keliya darajo bixin kara waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Inay wax khaldan yihiin baa idin tusaya. Madaxweynaha buuq iyo qayli inay bilaabato iyo arrintan oga aamusay, laakiin anaa idinla wadaagayo, idiin sheegaya, dhegeysto. Darajo waxaa xayuubin karo, darajo waxaa bixin karo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed markay tahay darajo ciidan. Chief of the commander waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dastuurka Soomaaliyeedna waxba lagama bedelin. Horeyna uma dhicin dowladihiaan soo lahaan jirnay in ra-iisul wasaare uu darajo ka qaado ciidan, darajana uu siiyo. Laakiin daraata idaacadahaad ka daawanayseen Rooble oo sirdoonkii qaranka aaday, Rooble oo ciidamo boolise ile CID da booliska ka tirsan yihiin, raggii darajooyinka laga qaaday rag CID bay ahayd. Raggii darajooyinka loo taxayeed arkayseen inta badan ee gabdhaha loo xirayaa la yidhi waa lagu hoos qarinaya. Rag waxay ahaayeen la doonaya kiiska Ikraan inay qariyaan, inay baaritaanka weeciyaan, inaanan wax saxoo lagu kalsoonaan karo oo cadaaladda sideedii u dhadhamayay in lala yimaado yay qarinayaan. Rooble, gabadhan xaqeeda aduu kugu maqan yahay, mudane, waana xaqiiqda dhabtay jirta weyn. Xaqa gabadhan, Rooblow, aduu kugu maqan yahay. Waana sababta hadda raggii CID da taliyaasha ahaa aad xilka uga xayuubinaysid ood u keenaysid kuwa aad ku kalsoon tahay ood og tahay Cabdulaahi Nuur iyo Sambalooshe inaana su'aal weydiinayn. Maamadii gabadha dhashay ee dhiigga gabadheeda iyo maqnaashaha gabadheeda lacagta siisatay iyo qabyaaladda siisatay, cadaaladdan ha loo geeyo hana ogaato. Cadaaladdan ha loo geeyo oo ha ogaato, oo si fiicanoo qurux badanna arrintan dhagaha ugu furato. Gabadheeda dhiiggeedii waxaa sariftay Maxamed Xuseen Rooble, asaa ku campaign gareeyey. Wasiiro uu lacaga ka cunay buu keensaday meeshii. Wasiiro uu lacaga ka cunay ayuu keensaday meeshii. Laakiin xaqa wuu imaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana xaqiiqda hadda jirta wey. Rooblow, ciidamada ka dhexbax. Rooblow, ciidamadan isaga dhexbax. Dhagaysta marka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya daraad warqad bay soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeenna, mudane Cabdirasaaq, oo nin wanaagsane oo nin diblomaasi saraa oo dalkeenna xaqu ku leeyahay, waad arkaysay, warqad buu soo saaray. Waxaa dalka laga buriyey oo la yidhi dalka loogama baahno nin sarkaale oo AMISOMta u shaqaynaya. Sarkaal markaan leeyahay, sarkaal diblomaasi ah Oo ahaa ku-xigeenkii AMISOM ee Soomaaliya ku sugnaa. Ninkaa asaga dembiyo badan buu qarankeenna ka galay. Dembiyada ugu waaweyn uu qarankeenna ka galay waxay ahaayeen inuu kufsaday, faraxumeeyey gabdha Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo walaashay oo walaashaayoo kaleeta ah. Waxa uu maamulanayay xafiisyo badan oo siyaasadeed oo dalkeenna ka dhisan. Wuxuu kaantaroolayay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo si khaldan marka hore isugu dhiibay, aaminay gaalada, iska dhaadhiciya AMISOM iyo gaalada inay wax ka dhigayaan oo Soomaali wax ka dhigi karin, iyo cajalado khaldan iyo sirar khaldan uu ka qabta. Waxaa kale uu bixin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sirtooda. Isagii ninay Sahan Group qolo la oran jiray oo dalkeenna si qaab dar ula dhaqmi jiro, hadda maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay, iyo sirdoonkeenna ogaadeen. Waxaasoo dhan baa ninkan lagu helay. Yes, dad badan waxay isweydiiyeen, hadduu gabar faraxumeeyey, maxaa ma garanaysaaye ee loo maxkamadayn waayo? Gabdhihii uu faraxumeeyey dacwada waa gudbiseen, laakiin they not ready to ninka in la prosecute gareeyo. Laakiin maadaama dowladdeennii ay ogaatay arrintan oo go'aanna ay gaartay, ninkaa asaga ah dowladdeenna damageka asaga ee gaarsiisay yaa wax walba uga weyn, iyo dowladda markaa soo dirsatay iyo waddamada uu markaa diblomaasigu yahay. Adduunyada oo dambe ninkaa asaga eh kaarka diblomaasi ah meeluu kaga shaqaynaya male, sababtoo dhaqan xumada uu dalkeenna ka sameeyey iyo weligii daba soconayso. Dowladda Soomaaliya arrinta ayada waan ku taageeraynaa inay caddaysay, ummadda Soomaaliyeedna dareysiisay, kuwa isku dayaya inay dalkeenna iyo madax bannaanidiisa ku qaldamaanna tusaan dalkeenna inuu madax bannaan yahay. Laakiin waxaad aragteen rag Soomaali ah oo siyaasadda Soomaaliya ka hadla oo ninka asaga ah difaacayo. Waa raggu faraha ka haya wey ee sida qaldan cajaladaha looga duubay. Waxaad arkaysaa rag siyaasiyiin ah oo ninkaasi difaacayo, ku eedeynaya dowladdeenna, ku eedeynaya madaxweynaheenna. Yaad arkaysaa halkaasi wadanimadii dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ka taagantay. Laakiin loo joojin maayo, loo joojin maayo. Dowladdeenna sharafta leh waa garab taaganaa, hadday noqoto madaxweynahayga iyo hadday noqoto ra'iisul wasaarahayga. Anaa dhaliilan Maxamed Xuseen Roob, qaladaadka siyaasadeed u galo, anoo muwaadinkiisa ah xaq ugu leh inaan dhaliisho. Laakiin Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo waddan kale xaq uguma leh Maxamed Xuseen Rooble inay magaranaysaa wax ka sheegaan. Hadday isku dayaan, anaa Maxamed Xuseen Rooble amiirkaygu yahay, anaa difaacanayo. Waa xaqiiqda dhabta ay jirta wey. Maxamed Xuseen Rooble doorashada hadda wuu dheereenayaa, xaqiiqda dhabta wuu dheereenayaa. Sababtuu dheereenayana waa inuu dhaqaale helo, waa inuu dhaqaale helo, dhaqaale ka sameeyo, ka taajiro. Waana sababtu 30 jir 30 milyan haysto u soo kaxaysta wey. Waxyaabahaas waa dhaliil shaksiyan siyaasaddiisa aanu hayo wey, maaha midaan gurigiisa, qabiilkiisa iyo dadkiisa aan ku dhaliilayo ma waa, laakiin waa shaksiyadda xafiiska uu fadhiyo, qaabka u maamulayo iyo cadaalad darrada gabadhan Soomaaliyeed ee ku campaign gareeyo ee kiiskeeda uu warka ka hay ee hadda uu ciidamada sirdoonka CID da, sirdoonka NISA maaha, CID da booliska qaybta dababaarista uu xilalka uga qaadayo oo rag uu u keensanaya meesha ayada. Aad iyo aad halkaasaa Rooble iyo ninkan asaga uga tegayaa. Waxaan aadayaa Etoobiya. Dalka Etoobiya waad arkaysaa wuu kacsan yahay. Aniga Duqbilow ahaan, aabahay, awowyaday, dadkeenna, yes, waa reer Soomaali Galbeed, waa meeshaan ka soo jeeda asal ahaan wey. Soomaali Galbeed Soomaali badan baa degan, waana gobolka ugu weyn dalka Etoobiya, waana populationka saddexaad ee dalka Etoobiya, sida haddaana qaldaneen, sidaan anigu aaminsana. Tigree ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Waxaan aqliyeystay anoo Duqbilowe dadkaygoo leh Tigree gabdhaha nagay naasaha ka gooyaan. Waxaan aqliyeystay dadkayga iyo ehelkayga iyo Soomaali weynoo leh Tigree burburka Soomaaliya hadda ay ku jirto ayagaa ka dambeeyo. Generationka aan anoo Duqbilow ka mid ahay waxaan ku aqliyeysanay Meles Zenawi oo dalka Etoobiya hogaaminayo, dadkii ina dhalay Ee waalidkeenna ahaa ee Soomaaliyeedna ay leeyihiin Meles iyo Etoobiyaan yaa Muqdisho soo weeraray, Meles iyo Tigree yaa Soomaali noocan ka dhigay. Dhegeysta dalkaa. Maalin dhaweyto Cabdi Iley ninay dhahaanoo ka talin jiray Jigjiga ayaa la xiray. Soomaali waxay tiri ninkaa asaga Tigree baa kaysatay. Gabdhaha iyo wiilasha Jeel Ogaadeen meel la yidhaahdaa la gelin jiro, naasaha ayaa laga jiri jiro, gabdhahana waa la kufsan jiro, kaada haystaa la goyn jiro. Waa arrin qaracankeeda la wey. Tigreegii noocaas ahaa ee awowyadanada iyo dadkanaga Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn oo dhan ee sidaa oga cabanaysa, xaqii baa dilaacay, xukunkii baa laga qaaday, waa laga saaray Etoobiya. Waxaa yimid niman Oromo la yidhaahdo oo Soomaalida isku dhaqan yihiin, 100%, 80%-na ay Muslim yihiin, yaa xukunka Etoobiya la wareegay. Dadkii Soomaaliyeed inta badan waa farxeen, waxay yidhaahdeen Etoobiya waa isbeddeshay, isbeddel baa ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa soo dhoweeyeen, waa la taageeray. Deegaankii Soomaali Galbeed isbeddel baa ka dhacay, madaxweynaa la keenay Mustafa Cagjar la yidhahdo. Anigu shaksiyan waan ka soo horjeeda, laakiin hadda waan taageerayaa, muddo gudambana waa garab taagnaa. Nin aqoon-yahane oo dhallinyaro ah, fahmi karo jiilkan hadda nool see u noolaan karaan, isku wadi kara dadkii hore iyo dadkan, yaa madaxweyne looga dhigay. Ninkii baa hogaaminaya Jigjiga oo madaxweyne ka ah. Okay, jabhad baa jirtay dagaalamaysa, way xarootay, nabad bay qaatay, isbeddelkan bay qayb ka noqotay. Saacaddan marka haddaan taagannahay, sababtaan oga hadlayo waxa weeye Tigree oo dagaal soo qaaday, awoodna aan lahayn, awood aan lahayn, laakiin miidiyaha reer galbeedku ee buunbuuninayaan. Xaqiiqda jirtaan ogahay, miidiyaha reer galbeedku ay buunbuuninayaan iyo baraha bulshada lagu buunbuuninayo, yaa waxaan arkay dadkii shalay hubaysnaa qaarkood iyo dadkii Soomaaliyeed ee cuqaashahaa ee daraata ina lahaa Tigree Soomaaliya ayadaa burburkan iyo kala qaymintan u keentay, maanta u riyaaqayo, maanta u riyaaqayo Tigree yaa guulaysanayso, ummaddii la soo horfariisanayo, taageerayo Tigreegii shalay walaashiis naaska ka gooy, soo dhoweynayo Tigreegii walaalkiis Jeel Ogaadeen daraata ku hayo, sabcinayo, buunbuuninayo, social media waxaysan ahayn ka dhigayo yaad arkaysaa. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye Tigree awood male, qabsanna maysa meesha la yidhahda Addis Ababa, kuna soo noqon maysa Geeska Afrika awooddeeda. Aqligaaga isticmaal, IQ-gaaga mar walba ha sarreeyo. Tigree waa 5 milyan oo Etoobiya buuraleydeeda degan weeye. Dadka Itoobiyaanka ah, Oromo waa 50 milyan, Soomaalina waa ilaa iyo 10 milyan weeye. Dadka kaletana waa tiro badan yihiin. Itoobiyada kaleo dhan waa 90 milyan ilaa 95 milyan, Tigreena waa 5 milyan. Wiilashooda adoo kale weeye, 9 bilood ku dhashay. Adiga Soomaaligaan kula hadlayaa, aqliyadda adoo 10 milyanaad ku xukumi weyso Etoobiya, ku haweysan weyso, ee wiilkaa uu ku haweysanayeed marna uu ku dilayey ee uu jeelka ku hayay, haddana aad u riyaaqaysid, aqligaaga iyo IQ-gaaga ha shaqeeyo. Tigree Etoobiya waa uga dhammaatay. Mudane Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowladda ee Soomaalida, Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka, khudbaddiisa saaka waan dhegaystay, waan u riyaaqay, aad baan ugu riyaaqay, aad baan oga helay. Waa nin degan, waa nin waxbartay, waa nin aqoon-yahana. Intaan hadda anigu maskaxdayda ku jiray ka fikirayo yaa isagana saaka uu ka hadlay. Etoobiya hadday Tigree qabsato, wuxuu yidhi, annagu diyaar baanu nahay inaan Addis Ababa qabsano. Hadday ka tegi weysana, deegaankanaga inay Tigree yimaadaan, abuse gareeyaan gabdhaheenna, dilaan hooyooyinkanaga, khayraadkanaga qaataan, magac dowladeed lagu abuse gareeya dhici maysu yiri. Waana ku garab taaganaa Mustafa. Soomaali inta aqliga lena way ku garab taagantay. Waxaan arkayaa maanta oon baraha bulshada ku arkayaa rag shalay calanka ONLF wata, qaaraanka aniga iga qaaday, Qaaraanka anoo Duqbilowe 20kii saneen Maraykan joogay hal maalina ma miis garan. Iga qaaday oo markuu iga qaadayo idhahayo Tigree iyo Yahandhig ba dadka nagi leynaysa, wuyada awowgaa la gubi. Anoo ku dhashay Jubbaland iyo Kismaayo iyo Jubbada kasoo jeedo yaan bixinaya. Nacaybkaan u qaaday Tigree inay dadkayga dilayaan, inay hooyooyinkayga kufsanayaan, inay awiyaday baabi'inayaan yaan u bixinaya. Maanta ninkii shalay noocaa ah yaa Minneapolis taagan oo social media taagan oo London taagan, iga dhaadhicinayo Tigree baa dagaal gashay, weliba riyaaqsan aqli haa tabaara. Mustafa Cagjar, walaal macaane, madaxweyne, Soomaali waa ku garab taaganta. Wallaahi waan ku garab taagana, waan kula dhiman, waana imaan. Soomaadan arkin, soo lama daawanin Etoobiyaan iyo Tigree intay ka tageen Washington DC ka tageen ee dhexya dagaal galay. Anoo Duqbilow oo nin caane oo baraha bulshada laga garanayo, wallaahi maalinta ay Tigree iyo kuwa maanta u riyaaqaya isku dayaan Jigjigiya deegaanka Soomaaliyeed inay soo adaan, waan imaanaya. Tigidkaanaa soo goosan, nafsadaydana waan u hibeyn inaan difaaco oo dadkayga iyo dadka Soomaaliyeed bartaa degan ay nabad noqdaan. Ummadda Soomaaliya waa idin salaamaya. Reer Nabadii Nolol, sheergareeya cadaladan, gaarsiiya meelba. Mudane madaxweyne Mustafa Cagjar, waa lagu garab taagaya, waan ku garab taaganaa, gar iyo gardarraba anigu waan ku garab taaganaa. Tigree anigu deegaankaa ma garanayn, laakiin intaan ka maqlay baa igu filan. Iyo Cabdi Iley waabaan anigu u mudaharaado meelahan. I don't even know him, laakiin nin Soomaali baa la xiray oo isku reer tihiin unbaan calan u qaato oo la dhex ordayay waxan. I don't even know what is going on. Jigjiga weligay ma tagin, mana arag, laakiin xaaladda hadda siday tahay, Axmaarka iyo Tigreega dalkiisa iyo dadkiisa difaacanayo yaa number one ka noqonaya. Qorigan anaa qaadanaya, insha Allah dulahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.